Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa shir guddoomiyey kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada Jubbaland, kaasoo diiradda lagu saaro arrimaha kala duwan ee ka jira deegaanada Jubbaland. Kulanka toddobaadkan ayaa ajandihiisu ahaa amniga iyo siyaasadda, iyadoo warbixin looga dhageystay guddigii u xilsaarnaa aaskii qaran ee Allah u naxariistay Wasiir Daraawiish. Sidoo kale warbixin looga dhageystay wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta Jubbaland iyo wasaaradda qorsheynta. Kadib markuu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Suleymaan Maxamed Maxamuud, isagoona ka warbixiyey arrimaha kulanka looga hadlay, sidoo kale qodobadii kasoo baxay.
Dowlad goboleedka Jubbaland waxay u tacsiyeynayaan dhammaan dadka ku waxyeeloobay qaraxaas argagixisadu ay geysteen ee ay, maxaa tirahdaa, ay shacabka u geysteen. Waxay leeyihiin Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, dhaawacantana Ilaahay ha u bogodhayo. Golaha wasiirada waxay u tacsiyeynayaan shacabkii meesha lagu laayay. Nimanka argagixisada ah oo arxanlaawayaasha ah waxay miinooyin u dhigayaan dadka shacabka ah, iyagoo ay, maxaa tirahdaa, ay u dan leeyihiin inay, maxaa tirahdaa, nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanka maamul goboleedka Jubbaland ay, maxaa tirahdaa, ay carqalad ku sameynayaan. Taas guddiga amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka soo saareen go-aan, waxayna ku dhaqaaqi doonaan mar dhow, maxaa tirahdaa, arrin looga hortagayo dhagarta ay sameynayaan, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, warbixin looga dhageystay wasaaradda cadaaladda, awqaafta, arrimaha diinta, wasaaradda iyo culimaaudiinka degmada Kismaayo iyo wasaaradda awqaafta ayaa waxay wada qaateen shir, taasoo looga hadlayo arrimaha fuxshiga oo kusoo kordhay magaalada Kismaayo, taasoo dhib ku ah, maxaa tirahdaa, dadka islaamka ah. Si arrintaas looga hortago, wasaaradda awqaafta arrimaha diinta waxay soo jeedisay in arrintaas laga hortago, nin walbana, maxaa tirahda, meeshuu joogo uu ku zuuliyo munkarka, maxaa tirahdaa, ka socda deegaanka. Sidaas la-aligeed golaha wasiirada waxaa loo soo jeediyey wasaaradda awqaafta inay la yimaadaan mashruuc cusub ama, maxaa tirahda, ay la yimaadaan howl cusub sidii looga hortagi lahaa fuxshigaas ka jira kusoo kordhay deegaanka. Qodobka saddexaad, waxaa warbixin laga dhageystay guddiga aaska qaran geeridii marxuum wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Darawiish, ayagoo guddigaasu ay soo bandhigeen qaabkii aaska u dhacay iyo sida loo aasay, aas qaran in loo sameeyey, maxaa tirahdaa, marxuumka, isla markaana loogu duceeyey meesha si fiicanna loogu aasay, dadkii kasoo qayb galana ay si nabada ku noqdeen, wixii ducaana loo duceeyey. Insha Allahu tacaala waxaa meesha laisla soo qaaday in loo duceeyo marxuumka, in Ilaahay uu naxariisto, jannadii fardowse uu ka waraabiyo. Sidaas la-aligeed waxaa meeshaas loogu mahad celiyey qaabkii ay ogaasimeen guddiga aaska qaran u sameyneysay wasiirka arrimaha gudaha, Ilaah u naxariisto. Qodobka afraad, wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ayaa waxaa loogu dhageystay warbixin, iyagoo ay soo bandhigeen waxqabadka 100-ka maalmood ee soo socota, qaabkii ay, maxaa tirahdaa, ay wax u qaban lahaayeen iyo qaabkii ay, maxaa tirahdaa, u darsi lahaayeen howlaha shaqo oo horyaalla ayay soo bandhigeen. Shirku wuxuu kusoo dhammaaday shir guulah.
Toddobaad weliba golaha wasiirada Jubbaland waxa ay yeeshaan kulan kaasoo diiradda lagu saarayo howlaha hortabinta leh ee ka jira guud ahaan deegaanada Jubbaland. Abshiraah Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.